Gudoomiye xigeenka baarlamanka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey sababtii keentay in diyaarad uu la socdo loo diido inay ka degto garoonka magaalada Cadaado. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Aweys Maxamuud Shilicow.
Xildhibaanadan oo gaaraya 14 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, uuna ku jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Cadaado, dibna ugu soo laabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka baxeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada safarkooda la hakiyey ayaa saxaafadda la hadlay iyaga oo ku sugan gegada diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan.
Markii adiga magaalada Cadaado ay nooga dhiman tahay 20 daqiiqo, sida pilotku noo sheegay, waxaa ila soo hadlay war aviationka Muqdisho, waxaana lagu yidhi diyaaraddu kama degi karto Cadaado, waa inaad ku soo laabataa Xamar. Kolley waxaan ogahay koox iska maaragtay sida gangistarada u dhaqanta oo isku xiran oo ka haray nidaamkii meeshaan ka dhammaaday Cabdikariin inay weli rafanayaan. Insha Allahu tacaala wayna dhammaan doontaa hawshaas.
Markii aan eelaboorka tagnay oo aan isku ambabixinay safarkii inaan tagno, annagoo hawada ku jirno oo diyaaradda raacnay oo Cadaado ay nooga dhiman tahay ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, ayaa kabtankii diyaaradda waday lala soo hadlay. Kulley cid la soo hadashayna xog cad kama hayno. Marka sidaas darteed kabtanku waxa uu noo sheegay in aan Cadaado la tegi karin. Amarkaasaan qabaa buu yidhi. Xildhibaanada waa mahadsantihiin, anagu waxaan amar ku qabaa inaan Xamar idinku celsho.
Qorshaheennu wax kale maaha, shaqadii aan haysanay oo aanu xaqa u lahayn oo shacabka aan u haynay iyadii un baan u soconnay inaan dhammaystirno oon qabyo tirno insha Allahu haddii Alla haddana halkii unbay ka sii soconaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada qorraxda noo taagnaa sida gaarka aadaa u mahadsantihiin. Niyad jebi mayno, waa qaban doonnaa shaqadii nala ku talagalay oo shaqadeennu ahayd oo aan u dhaarannay shacabka.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa sheegay in ay xilka qaadis ku sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleyd, waxaana wixii intaas ka dambeeyey soo ifaxayay khilaaf u dhexeeya baarlamaanka Galmudug iyo Cabdikariin Xuseen Guuleyd. Aweys Maxamuud Julcawaartiyan, Muqdisho.